Waa kuma xiddiga Real Madrid ee Vinicius Junior baraha bulshada kaga baryay inuu kooxda la sii joogo? Daawade, intaanan warbixintan u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like garayso, sidoo kaleeto aad u share garayso saaxiib adiga oo kale ah, kaba sii wanaagsan haddii aadna soo follow garayso. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Garabka weerare kooxda Real Madrid ee Vinicius Junior ayaan si aan loogu baran baraha bulshada mid ka mid ah xiddigaha kooxdiisa kaga tugay inuusan ku cidlaynin Santiago Bernabeu uu la sii joogo. Real Madrid ayaa la filayaa inay khadka dhexe kooxdeeda isbeddello ku sameyso xagaaga, iyadoo uu bartilmaameed u yahay 19 sano jirka Borussia Dortmund ee Jude Bellingham. Waxaa xusid mudan in xagaagan ku egyihiin dhammaan heshiisyada xiddigaha kale ah Luka Modric, Toni Kroos iyo Dani Ceballos. Ceballos ayaa horaantii xilli ciyaareedkan loo arkayay midka ay u badan tahay inuu baxayo, balse xaaladda ayaa isbeddeshay, wuxuuna qaab ciyaareed heer sare ah ku qanciyey tababare Carlo Ancelotti iyo jamaahiirta kooxdaba. Ceballos ayaa sanadkan 2023-da la soo galay bandhigyo wanaagsan, walow aan weli waxba lagu heshiinin. Haddana waxaa la filayaa in Madrid heshiis kordhin miiska u soo saarto. Si kastaba, shakhsi ka mid ah safka Carlo Ancelotti ayaa si weyn u doonaya in Dani Ceballos kooxda sii joogo, waana Vinicius Junior oo barta Twitter-ka ka soo dhigay sawir ay ku wada jiraan labada ciyaartooy. Sawirkaas oo Vinicius Junior uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku raaciyey qoraal ah: "Dani Ceballos, inala joog."